Wa hada xaalu ahli lguruur, kuwa naftoodu ay degtee shaydaanku uu dagay ayaa xaalkooda iyo sifadooda saasi ay tahay. Indhahooda ayaa ay laabanayaan. Waxaa u muuqda waxa weeyaan waxaa naarta ku hareeraysana macmacaanka ee dhaldhalaalka Ilaahay uu diiday ee wanaaga iyo khayrtoona aan lahayn. Naarta indhaha ka laabanayaan, caaqibada iyo natiijada waxaan ka dambaysa eegi maayaan. Yatakiluuna cala alcafwi waalgufraan, waxaa odhanaya Ilaahay waa cafuwun ghafuur wey, Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa waa saamaxaa, dembiga waa u dhaafaa bay odhanayaan. Waxay iska ilaabayaan inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala shadiid alciqaab, Ilahay naar inuu diyaariyey bay iska ilaabayaan. Uu diyaariyey cidda Ilahay cadow u noqotay waddadiisa ka leexata. Addoonku hadduu sifada noocaasiya yeeshana waxa u fududaanaysa si sahlan inuu dembiga ugu dhaco, bal wuxuu gaadhayaa xaalad dembiga uu heshado oo inuu ka toobad keeno Ilaahay uga noqdaaba subxaana wa tacaala ay ku adkaato. Haddii la waaniyana jawaabtiisa u wanaagsani waxay noqonaysaa calaa axsani alaxwaal inuu dhaha atuubu hadan, berri ayaan toobad keeni doonaa, markaan weynaadaan toobad keeni, sanadka dambaan toobad keeni, berri baan toobad keeni. Salaaddii duhur baa taagan, yaa fulaan ittaqi illah, hebelow Ilaahay ka baqoo tuka baa la leeyahay. Suley maryahaygeera wasakhaysane casarkaan ka bilaabi doonaa. Man damina lak, yaa kuu damaanad qaaday casarka inaad gaadhayso? Laa tadri wallahi casarka inaad gaadhayso. Hadalka aad ku hadlaysaa adigoo nool inuu afkaa ka soo dhammaan doono iyo inuu kugu bargo'i doono, oo hadalkii aad doonaysa inaad tidhaahdo iyadoo qaybi aanay kaa soo bixin aad dhiman doonto, wallahi inaanad kala ogeyn. Hada wallahi min junuudi shaytaan, shaytaan iyo ibliis ciidamadiisa ayaa arrinkaasi uu ka mid yahay. Inaad tidhaahdo berri baan toobad keeni doonaa, berri baan khayrka samayn doonaa, berri aanad gacmaha ku haysan. Waxa walaalayaal iyaduna shaki la'aanaynu ogsoonnahay, insaan haddii aynu nahay waxaynu leenahay cadow khatara, cadowgaasi oo ballan ku qaaday inuu ina lumin doono. Ballanqaadka noocaasina muu qarin. Saraxa waa caduw linsaani alakbar, waa cadowga u weyne insaanku uu leeyahay. Wa qaa'idu xisbihi ila annaar, dadka kuwa raaca waa ka xagga naarta u hoggaamin doona u kaxayn doona. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala cadowgaa inoomuu qarin. Ilaahay waa inooga warramay muxadiran min taacatih, aamiran bimujaahadatih, isagoo Ilaahay ka digaaya inaynu addeecno oo ina amraya inaynu la jihaadno, aynu colaadinno. Faqaala jala hanaa'uhu ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay buri Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa khabaru llahi laa yakunu ila sidqa, warka Ilaahayna waa run. Cadow ka dhigta buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacala, oo sidaad cadowga isaga ilaalisaan isaga ilaaliya, sidaad cadowga ula jihaadaan ula jihaada. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Cidda raacda xaggee buu u wadaa shaydaanku? Cadowga caynkaasi wuxuu u wadaa inay ka mid noqdaan asxaabu saciira. Ilaahay mar kale wuxuu inooga warramay hanjabaadda uu inoo hanjabayo shaydaanku iyo ballanka uu ku galay inuu bani aadam lumiyo. Qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahay ow maadaama aad i lumisay buu leeyahay, waddada toosan baan ilma aadam u fadhiisan doonaa. Uma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Dhinac walba waan kaga iman buu leeyahay. Waxaan kaga iman xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Badankooduna kuwa kuu mahadnoqa ma noqon doonaan. Waxay noqon doonaan kuwa nicmadaada ka kufriya, ku caasiya oo aan ku adeecin. Saasuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacala. Waa dhaaru galay shaydaanku, waa male markaa isagu uu malaynaayey. Shaydaanku markuu ballanqaadka noocaasiyo galay hamoodin inuu iska fadhiisto iska seexday. Wuxuu isticmaalayaa arrimaha u suurtagalka oo dhan ee u fududayn kara luminta ibni aadamka. Shirqool buu isticmaabino fara badan buu dhigtay, aad buu ugu xeel dheeraaday isticmaalka xiyalka, ilaa nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam jannadii uu ka soo saaray oo uu soo saaray daartan dhibkeedu uu farabadayay daaru dunya. Haddana intaa inagagamu hadhin, ilaa Aadam carruurtiisii kunkiiba 999 uu goostay oo uu ka dhigtay goosanka uu kaxaysanayo xagga naarta. Siduu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam in la dhawaaqi doono, la odhan doono ya Aadam akhrij bictha annaar, qaybtii naarta ka soo saar duriyadaada iyo carruurtaada. Markuu idhaahdo waa inteena, la odhan doono min kulli 1000 999, Kunkiiba waxaad ka saartaa 999. Waxaa ka mida sharkiisa, walaalayaal, sida uu leeyahy Ibnulqayim raximah llah, annahu qacada libni aadam bituruqi alkhayri kulliha, waddo kastoo khayr uu kuu fadhiisanaya. Tallaabada koowaad ee uu qaadaya o isku dayaya waxay tahay in waddadaa khayrka aanad marin oo uu kaa hor istaago oo khayrkaa aad dayso, aanad samaynba. Haddaad taa dhagaha ka furaysato, khayrkii aad bilowdaad guda gasho, wuxuu isku dayayaa khayrka bartankiisa inuu kaa celiyo oo Kudhaa dib u noqo, nacuudu billahi min alxawri bacda alkawr, ood raadkaaga dib aad u gurtid, xumaantii aad ka timaadina dib ugu noqotid ayaa uu isku dayaya. Haddaad taasi dhagaha ka furaysatood khayrkii iska wadid ilaa aad dhammaynaysid, waxa uu isku dayayaa sidii aad ula iman lahayd camal kaloo xun oo khayrkaagii hore aad ku buriso oo khayrkaagii waxa weeyaan baabi'iya. Waxaa shakilaana, walaalayaal, shaydaanka caynkaasiya ee dagaalka noocaasiya inagula jira in addoomaha badankoodu ay addeeceen, sida ilahi uhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannah faatabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliis markuu lahaa badankooda waan lumin doonaa, ilay qaybka muu ogeyna, mala inuu ahaa buu ilahay inooga warramaya, arrin uu filanayo uu malaysanayey. Malaha noocaasi wuxuu ku dhaboobay u leh Rabbi tabaaraka wa tacaala intii faraha badnayd bani aadamka, in yaroo muuminiina ayuunbaa ka badbaaday. Dadka muuminiinta ka badbaaday dabinadiisa iyo xiyalkiisa ee aan ku dhicin waxa weeyaan shabakadaha uu dhigtay, kuwa caynkaasi ahi waa kuwa duruqdii uu ku soo mari lahaa waxa weeyaan awday wadda oo albaabadii uga soo geli lahaana xidhay.